Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta waraaqaha aqoonsi ee danjiranimo ka guddoomay danjiirayaal ay dowladda Kuuriya iyo Serbiya u soo magacaabeen waddanka Soomaaliya. Safiirka cusub ee dowladda Kuuriyada Koonfureed u soo magacowday Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay xidhiidhka labada dal ee Soomaaliya iyo Koonfurta Kuuriya, taasoo wax badan ka tari doonta maalgashi iyo taageero kasta oo wax u taraysa dhaqaalaha Soomaaliya, ayuu yidhi. Dhankiisa, danjiraha dowladda Serbiya ay u soo magacowday Soomaaliya ayaa waxa uu tibaaxay inuu aada ugu faraxsan yahay xidhiidhka labada dowladood.
It was my great honor today, as the ambassador of the Republic of Serbia to the Federal Republic of
Waxaa la ii soo magacaabay inaan noqdo safiirka cusub ee Serbiya u qaabilsan Soomaaliya. Waa arrin igu weyn, aad baan u faraxsanahay. Labada dowladood waxa ay lahaayeen xidhiidh soo jireena. Serbiya waxa ay halkan u joogtaa inay Soomaaliya ka taageerto siinta deeq waxbarasho, iskaashiga arrimaha ammaanka, xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo in Soomaaliya aan ka caawino dhaqaale ahaan. Waxaan ku faraxsanahay in aan noqdo safiirka cusub ee Soomaaliya, ayuu yidhi danjiraha cusub ee dowladda Serbiya u soo magacowday dalka Soomaaliya.
Is a big friend in East Africa, and I'm very proud to be the new ambassador of Serbia to Somalia.
Waayadii u dambeysay, wadamo badan oo caalamka ah ayaa dalka Soomaaliya ku yeeshay safiiro cusub islamarkaana u soo magacaabay.